Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan. Taliyaha militariga Somaliland oo shir xasaasiya u qabtay saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Maxay tahay sababta waqtigan keentay kulankan xasaasiga ah iyo sidoo kale xaaladda guud ee amniga deegaanada Somaliland in laga hadlo? Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid ah beesha Gadabuursi oo iyadu go-aankii ugu dambeeyay ka qaadatay maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuna baaqday in dagaalka sidii hore uu sii wadi doonto. War ka soo baxay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kale shir xasaasi oo yeesheen odayaasha dhaqanka. Wararkii ka soo baxay ayaan rabnaa inaad halkan ku daawataan. Sidaa si lamid ah wararkayaga waxaa ku jira oo aad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo go-aan weyn caawa ka soo saartay xaaladda guud ee dalka, mucaaradka oo niyad jab dareemaya, Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale Axmed Madoobe oo cabsi laga qabo in saacadaha soo aadan ay ku noqdaan magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara, muuqaalka dhameel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aan u fiirino kulan xasaasi ah oo albaabadu u xiran yihiin, waxaa wada yeeshay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug ninka lagu magacaabo, isagoo garbihiisana ay soo buuxiyeen saraakiisha kale ee ciidamada militariga. Waxaa guud ahaanba laisugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka dowladda ee aan idhaahdee maamulka Somaliland si guud ahaanba looga wada hadlo xaaladda ammaanka. Arrintan ayaa timid kadib cabsi xoogan oo soo wajahday maamulka Somaliland oo ku aadan in guud ahaanba weeraro ay kaga imaan karaan dowladda dalka Sacuudiga oo la sheegay in hanjabaadadii ugu dambeysay Somaliland loo diray. Cabdiraxmaan Ciro oo isagu cabsi badan ka qaba in guud ahaanba lagu soo dhex dhunto ayaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland waxa uu sheegay in kulan xasaasi uu qabto, taas oo keentay in kulankan aad arkaysaan maanta uu ka dhaco magaalada Hargeysa. Dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga maamulka Somaliland ayaa la isugu keenay. Xaaladda guud ee ammaanka iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabsoomay ayaa laga wada hadlay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey December 2025-kii, xilligaa 26-kii ay rahdee, xilligaas oo Somaliland loo aqoonsaday inay ka mid tahay wadamada caalamka, oo maamulka Israel uu sheegay in Somaliland ay si rasmi ah iyadu u aqoonsatay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa soo baxayay hanjabaadyo iyo sidoo kale warar kale oo lagu weerarayo maamulka Somaliland oo ku aadan in guud ahaanba halis amni halkaasi ay ka dhici doonto. Hadda waxaa guud ahaanba Hargeysa laga dardargeliyey dhammaan kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga. Ciidamada ammaanka ayaa aada loo howlgeliyey, gaar ahaan kuwa booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Haddase markaan waxaa lagu sii daray ciidamada militariga maamulka Somaliland oo arkaysaan in shirkii ugu weynaa ee maanta ay iska baxeen. Taliyaha militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug ninka lagu magacaabo, ayaa dhammaan waxa uu kala hadlay ciidamada ammaanka inay muujiyaan foojignaan dheeri ah, isla markaana ay ka warqabaan wax kasta oo ammaanka ee wax u dhimi kara. Ciidamadan koofiya casta loo yaqaano ee maamulka Somaliland ee militariga ayaa hadda waxaa la qorsheeyey kulankii maanta in guud ahaanba ilaalo gaara ay ka noqdaan madaxtooyada maamulka Somaliland oo hadda ay ka jirto cabsidii ugu xooganaa. Cabdiraxmaan Ciro walwalkii ugu xooganaa ayaa soo wajahay kadib markii la sheegay in dowladda dalka Sacuudiga iyadoo ay qorsheynayso in sirdoonkeedaba haddaba si hordhac ay kaga howlgaleen, islamarkaana la rabo laba midkood: in la khaarijiyo Cabdiraxmaan Cire iyo Ciro aan raahda iyo sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo isagoo nool. Sacuudiga hadda awoodiisa isugu badan wuxuu rabaa inuu isugu geeyo maamulka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqa. Horey waxa ugu soo guuleystay dalka Yemen oo waxa ku ay roonaaday mucaaradkii gadaal ay ka taagnaayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Hogaamiyahooda waa tii aad la socoteen in Somaliland uu ka soo baxay, waana sababta keentay in culayska hadda ee dowladda Sacuudiga ay saarayso maamulka Somaliland. Wadahadallo iyo sidoo kale iskaashi dhex maray Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale iskaashiga dhan walbaa lala yeeshay. Waxaana hadda ay qorsheynaysaa dowladda dalka Sacuudiga in saldhigyo waaweyn ay ka samaysato deegaanada maamulka Somaliland. Turkiga, sidaad hadda la socotaanba, dhaqdhaqaaqi ayuu bilaabay. Sidaa isla midna dowladda dalka Sacuudiga iyaduna howlaheeda ayay bilowday. Hargeysa hadda weji kale ayay yeelatay oo qof walba oo socda wadada oo deegaanka aanan ahayn ama loo arko in magaalo kale uu ka yimid, waxaa la sameeyaa in la qabto baaritaano ay geeyaan ciidamada booliiska. Haddii ay ku caddaato waxyaabaha loogu shakisan yahana, xabsiga in loo sii dhaadhiciyo, haddii la aqoonsadana la sii daayo. Qof walba oo hadda magaalada Hargeysa gudaha uu soo gelaya ee deegaanada Somaliland ka yimaada waxaa laga rabaa damiin iyo sidoo kale in magaalada waqtiga uu joogayo ay caddaato, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqa. Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ayaa waxay bilaabeen korjoogteyn dadka ka yimaada meel aan ahayn magaalada Hargeysa, xitaa ha noqoto deegaanada kale ee Somaliland. Guud ahaanba indhaha ayaa laisku wada hayaa, waana sababta keentay in ciidamada militariga maamulka Somaliland maanta saraakiishooda ugu sarreysa iyagu kulan xasaasi ay wada yeeshaan. Ma dhicin kulan noocan oo kale ah in saraakiisha ammaanka Somaliland iyagu ay isugu yimaadaan si xaaladda looga hadlo.
Ammaanka Cabdiraxmaan Ciro oo laga baqayo ayaa taliya ee Nimcaan Gaaxnuux waxa uu ballan qaaday in uu diyaariyey ciidamo tababarkoodu aada u sarreeyo, kuwaas oo uu sheegay in guud ahaanba ay la wareegi doonaan ammaanka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hadda madaxtooyada waxaa jira kala shaki aada u xoogan iyo sidoo kale cabsi la xiriirta in halkaasi ay ka dhici karto falal duka ammaanka Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada waxaa ka taagan dhegta oo qof walba oo mas-uula wax uu baqayaa ama uu dhegta u taagayaa xilliga duqeyn ama sidoo kale weerar ay dhici karaan. Hadda isbeddello waaweyn ayaa jira oo xitaa waxaa korjoogteyn lagu hayaa ama ilhayn sida loo yaqaanaba dadka kala duwan ee wasiirada iyo sidoo kale xubnaha maamulka Soomaaliya. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu ka shakeeyey saaxiibadiisii siyaasadda ugu dhow ee ku jira golaha wasiirada. Inta badan waa ay wada sheekaystaan oo shirar ayay qabtaan. Haddase waxaa la sheegay in cabsidii ugu xoogan, waana sababta keentay in Cabdiraxmaan Ciro hadda uu dalbado in ciidamada militariga ammaankiisa ay sugaan. Ciidamadii hore ammaankiisa u xaqiijinayay ayaa la sheegay in shaqooyinkooda loo bedelay, islamarkaana goobo kale la geeyay, iyadoo aan loo sheegin sababta rasmiga ee loo wareejinayo. Balse hadda ammaanka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada maamulka Somaliland, waxaa la wareegay dhammaan ciidamadan aad arkaysaan koofiya casta ee uu hogaaminayo taliye Nimcaan Gaaxnug ninka lagu magacaabo. Wuxuu kusoo kordhaa wararkayga aad ku daawan doontaan. Markaan haddii aanu fiirino guud ahaanba gobolka Awdal, waxaa laga mamnuucay in uu soo galo iyo sidoo kale Salalba wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale ammaanka maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdalla Carab, oo isagu la sheegay in uu guud ahaanba horey u sheegay in lagu guuleystay guud ahaanba in xabadda la joojiyo dagaalka u dhexeeya beelahaas Samaroon iyo sidoo kale beesha kale Ciise. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed kadib kulan ay yeesheen. Muuqaalada aad arkaysaan waa kulan xasaasi ah oo odayaasha ay wada qaateen. Waxay kaga wada hadleen sida ay ka yeelayaan wasiirka iyo sidoo kale xaaladda guud ee hadda taagan Somaliland. Waxaa loogu baaqay in mar marna deegaanada aanu ka dhaqangeli karin in uu kasii shaqeeyo wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waana sababta keentay hadda culayska ugu badan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ogolaaday dalab odayaasha ka yimid oo ku aadan inuu ogolaado in wasiirka arrimaha gudaha xilka laga qaado, islamarkaana shaqo joojin lagu sameeyo. Hadda waxaa jira waanwaan iyo sidoo kale wadahadallo la xiriira, iyadoo qaar ka mid a golaha wasiiradana iyagu ay ku doodayaan in xilligan munaasab ahayn in xilka laga qaado Ciro. Waxaa la xasuustaa Boorama wixii ka dhacay, sidoo kale guud ahaanba Awdal shaqaaqadii ka dhacday, in dhammaan isbedelo uu ku sameeyey saraakiisha ammaanka, madaxda gobolka iyo sidoo kale tan degmooyinka, taasoo ujeedada uu ka lahaa ahayd sidii dadka bulshada ee deegaanka ee cabashada ay amaba si loo maran habaabiyo. Haddase mar kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa u tafaxiitay sidii xilka uga qaadi lahaa saaxiibkiisii siyaasadda ee wasiir Cabdalla Carab, oo ah wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha. Inkastoo aan la ogeyn waqtiga rasmiga, haddana shirar gooni gooni ayaa waxay ka soconayaan ee maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada maamulkaasi. Ujeedada Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ku dhagan in guud ahaanba xilka qaadis uu sameeyo ayaa saaxiibadiisa kale waxay leeyihiin: ha degdegin madaxweyne, oo waxaad sugtaa inta xal kale laga helayo. Hadda waxaa la rabaa haddana mar kale in loo diro odayaasha Gadabiirsi ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal xubno kale oo ka tirsan islamarkaana kasoo jeeda deegaan ahaan ama doorasho ahaan goboladaasi ay dagaaladu ka jiraan. Hadda waxaa la qorsheynayaa xitaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland dib uu u tago iyo sidoo kale xubno kale oo la leeyahay dadka deegaanka oo ay ka gadi karaan nabadda maamulka Somaliland ay raadinayso. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay haddaan dib u fiirino, waa ay degan tahay, ma jiro wax dhaqdhaqaaqya oo dhinacyadu wadaan. Si guud wax dhibaata hadda ma jiraan, dadka ayaa soo guri noqday. Wararkaygana saaxiibada qiimaha badan waa naga intaa.